Inay Inter Milan final qabanayso si raaxa leh labada ciyaaroodba, oo ay qabanayso kan Ndicka haystaa, Lautaro Martinez bay haystaan, Lukaku bay haystaan, dhexda Brozovic bay haystaan, Barella haystaan, maxaa yeelay Mkhitaryan bay haystaan.
Laba kooxood oo Talyaaniga baa wada ciyaaraya, waxay joogaan semifinalka Champions League. Koobku waa koob aad weyn, qalaadh badan baa laga soo maray in heerkan ay soo gaadhaan kooxuhu. Bal qaab maxay ka dhigan tahay maanta in laba Talyaaniya ay halkan wada
Laakiinse AC Milan waxaa ka jecesanta xagga weerarka oo way kasoo geli kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsanid lahaantiinba daawadayaal meel kasta iyo madal kasta ood nagala socotaan. Waxaad kusoo dhawaataan qodobkeenii falanqeynta ciyaaraha. Waxaynu diiradda ku saarinaa ciyaarta xiisaha iyo xamaasadda badan ee dhex mareysa kooxaha wadanka Talyaaniga ee Inter Milan iyo AC Milan ee wareega afardhamaadka ee quarter finalska dhex mareysa semifinalka koobka Champions League. Falanqeeya Basal bay la jooga. Basal Cawilo, soo dhawow. Ciyaar xiiso badan baa dhacaysa oo dhex mareysa labada kooxood ee isku wadanka, xifiltanka adagna ka dhex taagan yahay. Bal kulankaa marka hore maxaad war nooga haysaa?
Kulanka waxaan warkaaga hayaa inay Xamdulaxow labadii Milan baa wada ciyaaraya, waa laba Talyaaniya, waa laba kooxood oo adag, waa laba kooxood oo liiga Talyaanigana labadii sano u dambeeyay kala qaaday. Doorkii u dambeeyay AC Milan baa qaaday, kii ka horreeyay Inter baa qaaday. Marka waxa weeyaan ciyaartaasi ciyaar dee adag, waana laba kooxood isu garoona. Marka leelo garoonka siyaaro wada leh. Marka ciyaartaasi waa ciyaar adag oo dadweynuhu dhan sugayo oo derby. Marka hore waxaa la odhan jiray derby Milan, iminkana waa derby Milan champion ay maraysaa. Marka waa labada kooxood.
Basalo, waa tahay. Bal marka intaan kaga nimaadno labada kooxood, marka taariikhda dib u eegtid, championka xilli may iskugu yimaadeen, yaa guula badan? Bal halkaan noo tahay.
Niyo marka labada kooxood la eego, waxa guula badan AC Milan xagga liiga Talyaaniga iyo koobab kale. Championkana waxay kulmeen semifinal 2003dii, record yaal waxa ku baxday AC Milan. Waa tii AC Milan Juventus isugu yimaadeen finalka. Ugu dambeynna waa tii AC Milan ku guuleysatay ee Juventus ka qaaday. Saddex Talyaaniga isugu yimi berigaas semifinalka, berigaas isugu dambeysay. Inkastoo hoos u dhac ku yimi championka labadoodaba oo ay door ku dambeeyey marna midna 7 sano aan kasoo qayb gelin, marna midna 5 sano. Markaas waa sidaas oo waxaan ku leeyahay dee mar bay sarkeen championka, markaana Milan baa guuleysatay oo koobkana qaatay. Imankana sidii kale weeyaan. Marka waxa weeyaan dee waa derby.
Basalo, markaan su-aal kale ku weydiiyo, bal laba kooxood oo Talyaaniga baa wada ciyaaraya, waxay joogaan semifinalka Champions League. Koobku waa koob aad weyn, qalaadh badan baa laga soo maray in heerkan ay soo gaadhaan kooxuhu. Bal qaab maxay ka dhigan tahay maanta in laba Talyaaniya ay halkan wada taagan yihiin?
Labada Talyaanigan waxay ka dhigan tahay guul usoo hoyatay Talyaaniga, maadaama 10kii sano u dambeeyey, 2010kii horta ugu dambeeyey koob ay qaadaan. Marka waxa weeyaan semifinal waxay marayaan waafihi Juventus ayaa maraysa, Romana waa maraysa. Midna Sevilla bay la ciyaaraysa, midna Bayer Leverkusen. Sevilla waxay la ciyaaraysa Juventus, Leverkusen waxay la ciyaaraysaa Roma. Waayahay, iminkana semifinal bay waxay taagan laba Talyaani iyagu isku dhaco, mid final kama soo la hubo. Marka Talyaaniga waxay doonayaan, maadaama boosaskiina isku haystaan kaalmaha ee liiga ee Championka lagu soo baxayay, inay midna UEFA qaado haddana Championka ka soo qayb gelin. Way ta UEFA qaaday, ta Championka qaada haddana Championka ka soo qayb gelin, kaanta afraad toos baa loo geliyaa Championka. Marka Talyaanigii waxay doonayaan ta UEFA qaadaan inay Championkana qaadaan, Championka dambena iyagoo lix kooxood amba shan kooxooda inay ka soo qayb galaan. Markaa si fiican bay u tahay. Marka Talyaanigu si doorkan guul bay keeneen wanaagsan.
Basalo, eegtay shaxihii kooxaha, bal ciyaartoy muhiim oo labada kooxood ka maqan oo dhaawac ku sheegayaan ba ganaax miyo jira?
Niyow AC Milan haddaan ku horeyno, AC Milan Zlatan Ibrahimovic baa ka maqan weli oo xilli ciyaareedkan wax badan ma ciyaarin. Niyow waxay leeyihiin maxaa yeelay ka yara Portugiiska ayaa la yidhaah ayaa isaguna ka maqan oo maxaa yeelay oo leeyahay wuu maqan yahay oo laga shaksan yahay, kana wala eegaya ilaa iyo habeen dambe. Maxaa yeelay laakiin ciyaartoydii kale dhan way u joogaan. AC Milan shaxdeedu waa shaxdeedii. Inter Milanna cid ka maqan ma jirto, weerarkeeda, dhexdeeda iyo difaaceeda iyo gololaheeda. Marka labada kooxoodba wuu isku dheeli tiriyey. Marka labada kooxoodba waa laba kooxood isku qaab ciyaareed ah, laakiinse waxaa ka yara awood badan difaac ahaan iyo dhaxaan wax ka yara fiican Inter Milan. Marka nin walaa xitaa weerarka Inter baa ayaa ka wanaagsan.
Iyagu Giroud qura haystaan waxa xu dhaliya kan Dasiika haystaa, Lautaro Martinez bay haystaan, Lukaku bay haystaan, dhexda Brozovic bay haystaan, Barella haystaan, maxaa yeelay Mkhitaryan bay haystaan, ka Turkiga muxuu ahaa magaciisi? Waar waxaan ku leeyahay Inter si kasta wanaagsan, laakiin goolo fiican bay haystaa AC Milan.
Bal awood ahaan labada kooxood markay isbarbardhig ku samaysid, halkee ku guuleysan kartaa kooxda Inter Milan ay ka awood badan tahay, halkee baana lagaga guuleysan karaa kooxda Inter Milan? AC Milan saas oo kale labada halkee bay iyaduna ku guuleysan kartaa, halkee baana lagaga guuldareysan karaa?
AC Milan waxa lagaga guuleysan karaa weerarkeedu goolal badan ma dhaliyaan. Marka Giroud qura waasan ku sheegay, marka dhex ahaan iyo difaac ahaan way wanaagsan yihiin, laakiin goolal adag bay haystaan, laakiin weerarkeedu weerar saas maaha. Difaaca marka la eego Interna difaaca adag weeyaan oo wuu iska caabinayaa weerarka Baashi, oo waxaan ku leeyahay weerar saas ma leh. Dhex ahaanna waa lagu dilayaa, weerar ahaanna waa lagu dilayaa. Marka meel ay ka shacsan tahay Baashi ma jirto, way ka soo geli karto AC Milan. Laakiinse AC Milan waxaa ka jecsan tahay xagga weerarka oo way ka soo geli kartaa Baashi Inter, laakiin gooladaha waxaa fiican AC Milan. Marka inay gooladaha dhibaato kala kulanto waa laga yaabaa Inter, laakiinse waa saas.
Guntiga gabagabadiina bes loo joognaa. Bal labada kooxood ee isku wadanka ee xifiltanka adiga dhex maro iminka waxay taagan yihiin semifinalka koobka Champions League, maxaa laga faa'iidan karaa ciyaartaas?
Ciyaarta waxaa laga filan karaya, aniga fikirkayga, inay Inter Milan final qabanayso si raaxa leh labada ciyaaroodba oo ay qabanayso final, waayo tani Napoli soo reebtay, AC Milan way fiicantay, tani Benfica soo reebtay. Benfica weliba caqabad badan bay kala kulantay Inter, haddana khabar bay ku dishay. Laakiinse tani waxay soo reebtay Napoli oo adag oo liig ka qaaday oo iyada ka qaaday ba iyaga ka qaaday labadooda ma ka qaaday waayahay. Laakiinse Inter Milan baa loo saadaalinaya inay final qabanayso, xagga City Real loo saadaalinaya inay City final qabanayso oo Inter iyo City kala qaadayaan, loona saadaalinayo inay ugu dambeyn City ay si raaxa leh u qaadayso. Fikirkayga iyo fikirka khibradda caalamka, marka labada kooxood inay Inter final qabanayso laga filanaya.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan ku soo koobaynaa qodobkeenii falanqeynta ciyaaraha. Waxaynu diiradda ku saaranay ciyaarta xiisaha iyo xamaasadda badan ee caawa dhex mareysa kooxaha Inter Milan iyo sidoo kale tole AC Milan. Waxay kala qayb qaadanayay falanqeeye Basel Cawil, aniga Xamse Dalxawad la socodsiinayay ciyaartan. Ciyaarta ku xigta ama falanqeyntan falanqeynta ku xigta waxaan kaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.